Wadani waa wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa wadani, waxyeelada nacab waa wadani, wax badan dhowra waa wadani, wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadataa waa wadani, weynuhula jiraa waa wadani, waa wadani, xisbiga Wadani, waa wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa wadani, waxyeelada nacab waa wadani.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo wafdi culus uu hogaaminayo. Waxaana soo dhoweynta musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ka qayb qaatay kumanaan iyo kumanaan ka mida taageerayaasha xisbiga Wadani oo lugaadisa gaadiidka noociisa kala gedisan ku soo maray wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Ugu dambayntii musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigii cuslaay uu hogaaminayeen waxa ay kala hadleen khayriyadda magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar kumanaankii dad ahaa ee ku soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida.
Dadkii dee soo dhaweynayey anigoo guddoomiyihii labaada oo misana reer Caynabaa, waxa weeye haddaynu nahay taageerayaashii gobolka Saraar ee xisbiga Wadani, waa arkayseen shalay wixii dhacayey, waa arkayseen dadkii bacadka saddexdii la taagay, labadii la taagay ee la soo gurayey, ee Laascaanood laga soo gurayey, ee ninka qaadiro ay soo gurayey. Innagu waxaynu nahay dadkii xalayta halkan weynay ee xaafadaha ka soo kacay ayaynu nahay. Cabdiraxmaan musharaxeenu wuxuu inoo ku baaqayaa isbedel. Isbedelka sama qaadano, isbedelka ma qaadano. 9 cashaa ka hadhay, 9 casho. Saylici, Saylici waxa weeye waa ninka ugu sareeyaha guddida abaaraha. Mu arag Caynaba, mu arag Caynaba, miyuu arkay?
Ha guulaysto. Anigu hal kelmada odhanaya, hadal badan maan bixin, one word baan odhanaya. Waxaanu mataynada tolkay ooda soo jabo wadaniyow, waxaanu mataynada wadani ooda soo jay.
Cabdilaahi, aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal reer Caynaba. Kelmad keliyaan anigu odhanaya, kelmaddaas waxa weeyaan, waa ogtihiin xisbigii Kulmiye aynu dooranay halkuu ina dhigay, khasaaraha aynu ka dhaxalnay. Maanta walaalayaal, 13-ka Noofembar oo 9 habeen ka hadhay, go'aan baa inoo yaalla, go'aan.
Maanta goorta biyaan waa soo baxay, insha Allah bismillaahi kariim. Kursiga isagaa ku fadhiya maanta laga bilaabo, isaguna ha guddoonto, hoggaankuna ha guddoonto. Hoggaan waa noqotaa in la guddoomiyo dadka. Waxaa weeye maanta daacadaasaanuna, idinkuna daacadaasaanu karnaa noo noqotaan.
Waxaan kaloo u sheegayaa dadweynaha gobolka Saraar, haddii Ilaahay yidhaahdo markay maanta midha kale tagaan, insha Allahu biidnillaahi kariim, inaa afkiina kaga dhegi doontaan, aa idin soo noqon doonaan oo aa la shiri doontaan reer reer, bulsho bulsho, yacni dhallinyaro, dumar, qof walaba su'aashaad qabto iyo waxaad ka dalbanayso aad afkiina kaga dhegi doontaan, iyadaan cidina ka celin doonin. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tihiin, aad iyo aad baa umahadsan tihiin, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Socodka siin mayno Waddani, soo Cabdiraxmaan dooran mayno. Waxaan la yaabay ilaa shalta, waxaan la yaabay Muuse Biixibaa wuxuu yidhi waxa weeye anigaa ka dhigay yani gobolka Saraar si anigaa ka dhigay. Ma odhanin haddii ayaa haddaan yani qabsado ee baan ka dhigaya, ma odhan. Ee wixii anigaa ka dhigay gobolka Saraar waa min subxaan Allah.
Inta haddaan weydaarto, anigu waxaan ku hadlayaa afka guddoomiyaha garabka haweenka gobolka, aniga Faatma Salaada la yidhaahdaa. Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga ee isugu soo baxay goobtan, insha Allah.
Ee isugu sheekeeya propagandada oo marba yidhaahda qolaa noo xidhan, yaa xidhantihiin? Maxay xidhantihiin? Xidhma tiidin, xidhma tiidin. Wadani wuxuu aaminsan yahay dadka reer Somaliland muxuu yahay, xaqna ay u leeyihin votekooda inay bixiyaan, ciddaan ku qancaana siiyaan. Wadani dadku.
Kuma khasbanaa ee codkoodu weydiisanaya. Waa kan musharaxii madaxweynuhu isaga afkiisa idinku weydiisanaya. Halka Muuse leeyahay dadku ugu khasbayin, yaa khasbantiin? Waxaanu idiin wadnaa madaxweyne codkiina idin weydiisanaya, codkiina idin weydiisanaya. Waxaanu idiin wadnaa madaxweyne ka shaqaynaya midnimada ummadda, halka Kulmiye uu dadka qoloqolo u qaybinayo, halka uu qoloqolo u qaybinayo, waxaa Wadani ka shaqaynayaa midnimada ummadda iyo wadajirkeeda. Ummadda reer Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeedu ka shaqaynaya. Wadani
Shucuurtiina iyo dareenkiinaba waxaa weeye inaad maanta qabtaan isbeddel. Soo saas maaha? Dhammaan shacbiga Somaliland waanu wada marray guriguri iyo geedgeed. Kuma kala socno shacbigu maanta inuu isbeddel rabo, isbeddel nololeed, isbeddel caafimaad, isbeddel waxbarasho, isbeddel horumar, isbeddel cadaaladeed. Xisbiga Waddani ujeeddada loo sameeyey waxa weeye inuu xisbi shacbiya yahay. Xisbiga jeebweynta maaha, waa xisbiga jeebyar. Tujaar iyo wasiirada la socday miyaa aragteen?
Maya.
Waxaan nahay xisbigii shacbiga oo aan ka turjumaynaa dareenkiina. Waa xisbigii rajada shacbiga Somaliland. Waxaanu doonaynaa dadka rajo beelay iyo carruurta badda isku guraysa carruurteenna inuu rajada u soo celiyo.
Wadani doortahay wadani. Wadani doortahay wadani.
Walaalayaal, gobolka Saraar iyo magaalada Caynaba taariikhda Somaliland qayb weyn bay ku leeyihiin. Waa xarun dhaqan, waa xarun horumareed, waa meelihii ugu horreeyey ee biyaha laga helay.
Shacabka, shacabka, shacabka. Wadani.
Shacbiga Somaliland waxay u ahayd meel ay markay biyo waayaan ay halkan u soo wada aruuraan dhammaantood, iyagoo reerreero kala socnay.
Shacabka wadani doortahay wadani.
Waxa weeye in shacbiga walaaleeyo oo nabadeeyo oo colaadaha ka saaro oo shacbigu midoobo. Imaada xisbigu wataa. Marka shacbigu walaaloobo, nabadda waxaa ogeysanaysa.
Isku soo wada duuduuba, kumanaankan iyo kumanaankan ka mida taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxayna lulayeen calanka astaanta u ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waadan Abokor Maxamed Aadan Janaale, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.